Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, waa 27-ka bisha 11aad, saakana waa Khamiis. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: waxaa fashil ku soo dhammaaday shirkii ka socda magaalada Boorama ee gobolka Awdal, waxaana soo baxaya inaan wax natiija laga gaarin kadib markii laysku mari waayey qodobadii xukuumadda ay riixaysay ku saabsanaa in la fasaxa Xeer Ciise iyo sidoo kale qodobadii dhaqanku ay wateen, kaasoo ku saabsanaa inay ka joogaan go'aankii shalay. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo kulan kaloo xalay si gaara u dhacay, kaasoo la sheegay si goonigooniya in loola kulmay jifooyinka dhaqanka, iyadoo xukuumadda xubnaha hogaaminayey oo wasiirada warfaafinta, arrimaha dibadda, la taliyaasha madaxweynuhu ay qayb ka ahaayeen ay qaabileen dhinacyo jufo jufo loo kala qaaday, kuwaasoo lagu sheegay in haddii kulankan laysku mari waayo lagu kala jibinayo dhaqanka Gudabiirsi oo go'aan midaysan qaatay. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Kulanka kale maanta loo madalsanya maxaa ka soo bixi kara? Muxuu siiyaa go'aanka dhaqanka ku saabsan in la siiyo muddo kooban si ay jawaab u siiyaan xukuumadda? Wararkeena kale waxaa ka mid ah shacab caraysan oo magaalada Boorama isugu ballamay ee inay isugu soo baxaan mar kale. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo xasaasiya ayaa ka socda ee xalay iyo shalaba waxaa dhacay ee mudaharaad weyn. Ciidamo ayaa halkaas ku kala ceeriya shacab isku soo baxay, dhaawac ayaa ka dhashay. Waan soo koobi doonaa xaaladda magaalada Boorama ee gobolka Awdal oo cirka isku shareerta mar kale. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo markaan wajahaya laba daran mid dooro, haddii shalay beesha Ciise wacad ku mareen in xukuumadda xiriirka u jari doonaan, maanta waxaa meeshii meel ka markaasi adag taagan beesha Gudabiirsi, waxaana ay leeyihiin haddii markaasi dowladdu na yaraysato innaguna waan yaraysan doonaa. Iyo dowladda Jabuuti oo lagu wado inay wafdi u soo dirto Somaliland xilli dhowaan halkaasi ay tageen dhinacyo ka socda xukuumadda Hargeysa oo uu hogaaminayay taliyaha sirdoonka. Qodobadaas ayaan rabaa inaan ku soo koobo muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan ee subax wanaagsan khiyaaray. Fikirkaada nagula wadaag qaybta faallada. Maxaa ka soo bixi kara arrinta Xeer Ciise? Madaxweyne Ciro laba daran mid doora ayaa hortaalla, midow qaada doona? Ma waxuu la safa doonaa beesha Gudabiirsi mise beesha Ciise? Haddii xukuumaddu ay xal u weysasa maxaa dhici kara? Fikirkaada qaybta komitiga nagula wadaag. Soo dhawaada. Saad la socotaan wararkeena horena aan ku tabinay, shalay gelinkii dambe magaalada Boorama ee gobolka Awdal waxaa ka furmay shir culus, shirkaas oo ay soo qabanqaabiso xukuumadda. Wasiirro ka baxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda, kan warfaafinta, la taliyaha madaxweynaha ahna wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda dhexda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirro kaloo ka tirsan xukuumadda Ciro ayaa gaaray gobolka Awdal. Waxaana qorsho u ahaa in go'aanka xukuumadda ay ku qanciyaan dadka shacabka ah, dhaqanka iyo dhallinyarada. Shirkan oo ahaa mid ka dhacay gobolka magaalada Boorama, diiraddana lagu saaraya xiisadda ka dhalatay mamnuucidda buugga Xeer Ciise iyo saamaynta arrintan ay ku yeelatay gobolka Selel iyo degmada Saylac, ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan kadib markii la isku mari waayey qodobada qaar, dhaqankuna ay dalbadeen in la siiyo waqti dheeri. Wararka kulankaas aan ka helnay waxay sheegayaan in qodobadii ay wadato xukuumaddu, gaar ahaan in Saylac loo fasaxo qabashada Xeer Ciise iyo in bulshada lagu qanciyo in buuggan markaasi dib loo oggolaaday, ay noqoto qodobadii ugu muranka badnaa, keentana in shirku uusan gaarin wax natiija. Maxaa haddaba la isku mari waayey? Dhinacyo ka mid a ee markaasi ee dhinacyadii shirkaasi ka qayb galay xubno u dhow ayaan la hadalnay, waxayna noo xaqiijiyeen in wasiirada xukuumadda shirka ay guddoominayay ay wateen qorshe lagu doonayay in bulshada lagu qanciyo, dhaqankana lagu qanciyo buugga Xeer Ciise oo laga qaado cunaqabataynta mamnuucidda. Labo, Saylac in loo oggolaado in lagu qabto xeerkaas iyo kulanka dhaqanku waa in kulankaasna ay ka qayb galaan dhaqanka, xukuumadda, amnigana ay la wareegto dowladdu, qorshahaasna laga gado dadka shacabkii caraysan ee ka soo horjeeda qorshahan. Qodobkaas ayaa ahaa qodobka madaxweyne Ciro iyo xukuumaddu markii hore isla garteen inta wasiiradu aysan ka bixin magaalada Hargeysa. Arrintaas sidan xogta ku helnay way u cuntami weysay dhaqankii la hordhigay, waxaana shirka la sheegay inuu ku furmay taagtaag kadib markii soo jeedimo kala duwan ay sameeyeen salaadiintu. Ee odayaasha iyo salaadiinta beesha ee Samaroon oo shirkan si weyn Uu ugu wajahnaa ayaa si cad uga hor yimid qodobadan, iyagoo ku adkaystay in qorshaha xukuumaddu uu dhaawacayo amniga, wada noolaashiyaha gobolka iyo inaan la fasixi karin wax kasta oo huri kara xiisadda siyaasadeed, tan qabiil, tan dhaqan ee ka taagan gobolka Salal, degmada Saylac. Shirka wax go'aan ah kama soo bixin haba yaraatee. Wariyaashuna waxay su'aalo weydiiyeen qaar ka mid a golaha wasiirada, odayaasha dhaqanka. Way ka gaabsadeen inay ka jawaabaan su'aalaha, waxayna ku gaabsadeen shirku inuu socdo weli oo aan go'aan laga soo saarin. Xukuumadda waxay rajaynaysaa xal in laga gaaro arrintan ee deegaanadan markaasi ka taagan, xaaladana la dejiyo, waxaanay la kulantay diidmo adag oo kaga timid beesha Samaroon ee Gudabiirsi. Xiisadda ka taagan gobolkan ayaa weli ah mid halkeedii joogta, halka odayaasha dhaqanka Samaroon ay ku adkaysanayaan inaan la aqbali karin wax tallaaba oo lagu fasaxayo buuggan iyo xeerkan oo horey xukuumadda ay uga aragti ahaayeen. Shirka Boorama waxau noqday mid muujinaya farqiga weyn ee u dhexeeya xukuumadda iyo dhaqanka deegaanka, waxaana loo arkaa fashil siyaasadeed oo ka turjumaya sida ay u adag tahay in xal laga gaaro arrimaha xasaasiga ah ee ku saabsan maamulka buuggan la mamnuucay, taasoo la sheegay in xukuumaddu ay dib ugu laabtay guud ahaanba. Su-aashu marka waxay tahay dadku isweydiinayaan, maxaa bedelay mowqifka xukuumadda? Aawa go'aankii ay horey u soo saartay dhowr jeer oo isxigxigay, kaasoo ku saabsanaa in la mamnuucay shirkan in lagu qabto magaalada Saylac? Saad la socotaan wararkeena horena aan ku tabinay, waxaa jira dhinacyo madaxweynaha aada ugu dhow oo la sheegay inay ku qanciyeen in arrintaas culays ay ku noqon karto dowladda haddii aan loo ogolaan dadka iyo deegaanka dhulka ay leeyihiin inay xuska ku dhigaan, ay suurtagal noqonayso xaaladdu meesha hadda ay joogto meel ka sarraysa inay gaari doonto. Wararku marka waxay sheegayaan in madaxweyne Ciro go'aanka uu u dhiibay beesha Gudubiirsi oo uu u sheegay buuggu xaggeen ayuu ka xayiran yahay ee xaggeenna waa ka fasaxnay. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa in beeshii loo diray dadka ka soo jeeda xukuumadda ka tirsan, xilalka waaweyna ka hay, si ay dhaqanka, dhallinyarada iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ugu qanciyaan in madaxweyne Ciro buuggii ogolaaday, iyagana u xayiran yahay. Iyagu haddii ay diidaanna uu diidan yahay, haddii ay ogolaadana markaasi la ogol yahay. Qodobkaas ayaa marka xujo adag. Dadka shacabka ah ayaa waxay iyagu markaasi ku dhawaaqayaan luqado adag oo ay ku dalbanayaan in go'aanku uu yahay kii hore. Dhanka kale markaan eegno, madaxweyne Ciro wuxuu wajahaya laba daran mid dooro oo aada u waaweyn weliba marka la qiimeyo dooda hadda miiska saaran iyo dagaalku heerku gaaraba. Sababtan saas ula maxay tahay? Saad la socotaan daawadayaal, ee xogta hadda aan helayn, intaan fariintaas eegin aan ka hormariyo. Shalay iyo xalay waxaa dhacay mudaharaad. Dadka shacabka oo caraysan ayaa isku soo baxay, waxay ku dhawaaqeen erayo ad adag, banaanbaxyo waaweyn ayay dhigeen, rabshado ayaa dhacay, ciidamo ayaa markaasi weerar ku qaaday, sidoo kale shilal ayaa dhacay, dad ayaa ku dhaawacmay, ma jirto wax dhimashaa. Goobaha qaar ee magaalada ayaa la sheegay in sidoo kale maanta lagu ballansan yahay. Mudaharaadkii dhacay ayaana waxaa la sheegay in ciidanka amnigu ay markaasi shacabka kala eryeen, rasaas ku rideen si dadka loo xakameeyo. Wararka hordhacana waxay tabaaxayaan inay jiraan dhaawacyo ka dhashay iska horimaadyadaas, inkastoo weli aan la xaqiijin tirada rasmiga. Xaaladda guud ee magaalada ayaa weli cakiran, waxaana jira cabsi laga qabo in kacsanaantan ay sii kororto, maadaama bulshadu ay u dheg taagayaan shirkan maxaa ka soo bixi kara. Dhinacyada amniga xubno ka mid a waxay noo sheegeen in ciidamada lagu kordhiyey qaybo ka mid a magaalada, halka shacab qaarkoodna ay ku adkaysanayaan inay sii wadaan mudaharaadyada ilaa laga helo jawaab rasmiya ku saabsan in la dhegeysto iyo in la dhegeyso waayo. Warbixinada ka soo baxa dib aan ka qiimay doona dhanka amniga iyo cabashada shacabka fariintooda. Waa hagaag. Madaxweynaha marka wuxuu wajahaya laba daran mid dooro. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta ku sugan xaalad culus siyaasadeed, qabaa'il, dhaqan, kadib markii khilaafaad isdaba joog ah uu lugaha la galay, kaasoo ka dhashay xeerkan Ciise. Shalay waxaad la socotaan beesha Ciise waxay si cad ugu dhawaaqeen in xukuumaddu ay xiriirka u jari doonaan haddii dowladdu ay sii wado siyaasadaha ay u arkaan in lagu cadaadinayo deegaankooda, dadkooda, gaar ahaan mamnuucidda xeer Ciise iyo qorshayaal la sheegay in lagu wiiqayo saameyntooda siyaasadda iyo hogaaminta gobolkan. Fariintaas waxay gilgishay dowladda oo ma ahayn fariin la yaraysan karo sida xaqiiqda weeyaan.
Meeshii shala marka waxaa taagan maanta beeshii kale ee gobolkan iyadana deganeed, weliba ku xooganeed gobolka marka la qiimeeyo saameynteedu. Beesha Gudubiirsi ayaa markaan iyaguna la soo baxay dhankooda go'aan. Waxaa marka meeshii shala taagan beesha Gudubiirsi oo iyaguna si adag u muujinaya dareenkooda, kuna hanjabaya haddii dowladdu ay yaraysato beeshan oy u hoggaansanto amarka beesha Ciise, in iyaguna dowladda yaraysa doonaan. Gudubiirsi waxay ka cabanayaan in la dayacay codkooda, doorkooda siyaasadeed aan la tixgelin, gaar ahaan xilligan xiisadda xeer Ciise ay cirka isku shareertay. Madaxweyne Ciro laba daran mid doora ayaa wajahaysa. Waa markan leeha marka arrintan waxay Ciro gelisay xaalad adag. Haddii uu u jilco beesha Ciise, waxaa laga yaabaa in beesha Gudubiirsi uu lumiyo. Haddii uu Gudubiirsi u janjeerana, khilaafka Ciise waxaa laga yaabaa inuu sii yacni ka sii daro. Xalku marka muxuu ku jiraa? Xalku wuxuu ku jiraa inuusan madaxweynuhu cidna dirin, isaguna cagihiisa ku tago, si labada dhinacba u dhegeysta cabashadooda, geed la isugu keeno, halkaasna lagu xaliyo go'aanka. Intaasaa ku filan oo kaliya. Haddii marka uu iska daayana oo arrinta sidaan lagu sii daayana, waxayba labada dhinac ku kala hanjabayaan Sool ayaa janno noqon doonta. Wixii shala Sool ka dhacay saamayntii ay ku lahayd dhinacyadu waad la socotaan. Weliba beesha Ciise waxay ku hanjabayaan haddii iyaga go'aankooda la qaadan waayo, dabcan dabada kula jiraan dowladda Jabuuti, in go'aan ay qaadanayaan. Xiisadda marka waxay khatar ku tahay xasiloonida gobolka Awdal iyo gobolka Salal. Waxay dhaawici kartaa muuqaalka xukuumadda iyo sidoo kale isku haynta qabaa'ilka iyo maamulka. Beelaha kale gobolka ayaa laga yaabaa in iyaguna ay bilaabaan cabashooyin la mida, waana go'aan u baahan qancin dhaba. Haddii marka madaxweynuhu labada beelood hadda la joogta weynaa kaliya xukuumadda Cire marka la yidhahdo, marka laga soo tago beesha dhexe, waa labada beelood oo kale. Haddii marka madaxweynuhu labadii beelood ee la jooga isaga u cadaalad fali, dad badan ayaa qaba in culaysku intaan ka kordhi karo. Madaxweyne Cire marka waxaa horyaala mushkilad xal u helitaanka xiisadan ay ka buuxaan cadaadiska qabiilka, midka siyaasadda, dareenka ee markaas dhaqanka oo sii kululanaya iyo hanjabaado toos ah oo ka imaanaya labada beelood oo miisaan weyn kula goboladan. Dhammaan arrimahan waxay xukuumadda ku riixayaan inay qaado tallaabo deg deg oo dheelitira. Haddii kale khilaafku wuxuu sii adkay karaa, xalka meesha laga raadinayo meel ka xoogan ayuuna berri geli karaa. Waa hagaag, intaas waa tusaalayn, talo iyo sidoo kale falaqayn ku saabsan waxaa ka taagan gobolka Awdal iyo gobolka Salal. Dhinaca kale aynu eegno warar hoose oo la xaqiijin. Waxay sheegayaan wafdi ka socda Jabuuti dhowaan inay soo gaarayaan Somaliland, si gaara gobolka Awdal. Wafdigan ayaa la sheegay dhaqan inay yihiin, qorshuhuna uu yahay in go'aan la wada gaaro. Ee magacyada dhaqanka iyo xubnaha weli ma helin, laakiin dib aan ka eegi doona. Ku darso, dhowaan waxaa Jabuuti gaaray ee taliyaha sirdoonka iyo la taliyaha madaxweynaha ee dalka Somaliland, waxaanay tageen Jabuuti. Waxay halkaas kula kulmeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ugaaska beelaha ee Ciise iyo dhinacyo kale oo muhiim. Waxay kala hadleen qodobadan, waxaana laysku afkartay xalka in lagu dhammeeyo wada hadal oo wirya wiraysan kusoo dhammaan xiisadda. Dabcan labada dhinac weli ay hanjabayaan. Ku darso, bisha soo socota 5-teeda waa maalintii dhaqanka beesha Ciise shirkii ay shaaca ku soo dhammaaday ay ku markaasi iclaamiyeen in Saylac la isugu yimaado, siyaasiyiin, dhaqan, dhalinyaro, dhinac walba inay halkaasi tagaan, la iskana xaadiriyo. Xukuumaddu marka shalay yacni wax ay sahalay ka dhigaysa ayaa hadda u muuqanaya inay ku noqdeen utun xalkeedu adag yahay. Sababtay tahay, haddii shalay go'aankan laga aamusi lahaa oo shib laga dhihi lahaa oo lan dareensan lahayn, dad badan ayaa qabay in sidan uusan noqon lahayn. Laakiin waa la dareensaday, waa la dhibsaday, waa laga hortegay, wasiiraa la diray, kulamaa dhacay, amaraa la soo saaray. Dadkii waxay u arkeen dad yacni aragtiba aan ku lahayn xukuumadda Hargeysa ee deegaanka ay mas'uulka ka yihiin dadkooda iyo sidoo kale maamulkan ay ka tirsan yihiin. Xiisaduna mar qura ayay wareegtay 100%, taasoo dhalisay in hanjabaad ay isku beddesho aragtidii. Sidii Sooloo kale marka ayaa loo sahashaday bilowgii, laakiin hadda sida muuqata madaxweyne Ciro xal dhaba inuu gaaro ayaa suurtagala. Dadkuu dira marka la qiimeeyo iyo dooda miiska saaranna in la xali doono ayay u badan tahay 80%. Fikirkaada nala wadaag qaybta faallada. Xalku muxuu ku jiraa?